Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mohamed Salah, ninkan 7 game uu Febraayo cayaaray, waxaa lagu leeyahay 13 gool uu ku lug leeyahay, dhalis iyo caawinba. Sanadkan Liverpool xagaagan waa naadiga keliya ee la qaban la'yahay. Saalaxna waa ninka keliya ee rikoor walba jebinaya seasonkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Mo Salah 7 game uu cayaaray Febraayo, 13 gool ayuu ku lug leeyahay, caawin iyo dhalis marka oo laga hadlo. Marka Mo waa tegay seasonkan. Ninkii ahaa Vinicius Junior wuxuu message u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vini waa nin iska maogta buuq badan isaga. Wuxuu leeyahay mararka qaar aad baad noo taageersan, in la xirto maaliyadda Madrid iyo kabtankana waa wax aad iyo aad, wuxuu leeyahay, u fiican. First timekeygana markii ugu horreysay ayaan xirtuu leeyahay xalay, 24 sano anigoo jira. Best club in the world ayaan joogaa, ayuu leeyahay Vini. Marka ninka xalay kabtanka isagaa loo dhiibay, isagaa xalay kabtankii ahaa. Wuxuu leeyahay in Madrid taageerayaashooda aa hor joogto, fanaanada Madrid aa xiran tahay, kabtanna aa wadato, waa wax aad iyo aad u qiimaa. Ninka kabtanna waa ku dhacay, kabtanku ku waashtay. Dhanka kale, isla Mo Salah ayaa maanta heesta jaraa'idiyada caalamka. Mo Salah waxaa lagu leeyahay mar kale ninkan jaraa'idiyadii dhan waa qabsada saake, record after record oo iska wadaa. 142 gool ayuu ku lug leeyahay, lagu leeyahay, caawin iyo dhalis markii laga hadlo. 140 game uu Anfield ku ciyaaray Premier League. Ka waranay Mo Salah 142 gool ayuu ku lug leeyahay, caawin iyo dhalis markii laisku daro, 140 game uu ku ciyaaray Anfield Premier League. Waa season laga yaaban yahay ninkii ahaa Mohamed Salah. Mohamed Salah kabtiisu waa weynaatay. Mohamed Salah, Mohamed Salah si loo dhahay, hadda ninkan waaweynku noqday, waaweynkuu kusoo biiray. Marka maanta jaraa'idada isagaa u badan. Ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay lix gool ayuu haystaa afar kulan uu kusoo bilowday safka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Suu u yimid afar jeer uu kusoo bilowday, lix gool uu haystaa. Cunugan gool waa dhalinaa, chance haddii la siiyo ninkan waa shaqaysanaa. Marka Endrick hadda waxaa lagu leeyahay maadaama xalay uu kusoo bilowday gamekii Real Sociedad, goolna uu dhaliyey, lix gool uu haystaa afar kulan oo lagu soo bilaabay, laakiin kulan walba laguma soo bilaabi karo, meesha ilma ilmay noqotay. Dhanka kale, Palmeiras waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowdahay inay la wareegaan Victor Roque. Barcelona kaga imaanaya yarkan. Agreementiga waa dhacay lagu leeyahay, 25 milyan oo lagu daray bonusyo kale ayay bixinayaan. Dealkanna waa isku gabagaboobi doonaa. Ninkan hadda Real Betis oo amaah ugu joogaa Victor Roque, laakiin waxaa laleeyahay Palmeiras wuu ka dhici doonaa. Amay halkan ku ron tahay Betis aba romba oo la yaqaanay, bismillah. Laakiin ninka hadda waxaa leeyahay warkii waa isku soo dhammaaday, ninkan xaggaasuu ka dhici doonaa Brazil. Guardiola wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayo Cabdiqaadir Khusanov, wuxuu leeyahay ninkan waa xidig aad u fiican, waan jecelnahay isaga, mar hore ayuu boqolka labiska anaga nagu diluu leeyahay. Macnaha qaabka mentalitygiisa iyo body waxiisa dhan wuxuu leeyahay ninkan aad baan ula dhacay, waa sababtaan usoo qaatay anaga, deg deg ayuu ula qabsaday tiimka. Marka Guardiola wuxuu aad u amaanaya ninkii ahaa Khusanov, kulankiisa ugu horeeya uu dhiibtay ma ogiye, inta kale waa iska roon yahay ninkan. Dhinaca kale, xidigii hore ee daafaca kooxda kubadda cagta ee Barca iyo xulka Spain, ninkii ahaa Gerard Pique, ninkan moogtahay waa heesaa iska noqday. Pique hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu asagoo ka hadlayo Cubarsi, Balde iyo Gavi, wuxuu leeyahay waa da'yaro ama jiil aad chance ugu helay inay u ciyaaraan Barcelona, ay kusoo bandhigaan xirfadooda. Horta laba nin waa anigu aaminsanahay, Cubarsi iyo Gavi, laakiin Baldigan wax soo burburiyo soo helin ma ogiye, dadka booska lagu buuxbuuxiyey leebaa. Wuxuu leeyahay aad baan ula dhacsanahay kalsoonidooda, habkay kubadda u cayaarayaan, yacni ayaga dhanba wuxuu leeyahay waa dad physical ahaan iyo mental ahaanba u dhisan. Marka Pique wuxuu aad ula amaanayaa nimankaas. Dhanka kalena isla Barcelona waxaa lagu leeyahay Ronald Araujo kuma soo bilaaban iyo Araujo bilaha u dambeeyo dhanba muu kusoo bilaaban doonaa lagu leeyahay oo Realka, macnaa maba shaxda rasmiga ee Barcelona maba qayb kama ahaan doonaba. Maxaa dhacay? Laakiin inta ka dhiman, bilaha ka dhiman seasonkan ma ciyaari doono ninka, ma dhaawacoodii ka maqan ninka macalin kale inuu maaragtay iska haysta umaleyn jira aniga. Ninkan bis waa leeyahay hadda maba ciyaari karaba. Xidigii Benjamin Sesko oo Arsenal ay janaa inay soo qaataan rabeen, laakiin ay maaragtay ay ka wareejiyeen Benjamin Sesko, hadda waxaa lagu leeyahay 23 gool ayuu ku lug leeyahay, 17 gool uu dhaliyey, 17 gool waa dhaliyey. Fiiriya, 23 gool ayuu ku lug leeyahay, caawin iyo dhalis markii oo laga hadlo, 17na waa dhaliyey, lixda kalena waa caabiyey. Ka waranay Arsenal ninkaana soo qaatay idinka kari waaye, maxaa meesha ku haysiin? Marka ninkaan season wuxuu qaadanaya aad u fiican. Xitaa mar kale waxaa soo laabanaya, fiiri, Mo Salah. Waxaa lagu leeyahay Premier League cid qaban karta ma jirto. Waa ninka ugu goolasha badan, 25 gool uu haystaa. Waa ninka ugu caawinta badan, 17 caawin uu haystaa. Micnaha Haaland iyo Kevin De Bruyne iyo Bruno Fernandes wixii dhan waa la isku naqday. Ha, Mo Salah sanadkan wax lagama qaban karo. Liverpool sanadkan wax lagama qaban karo. Ayaga dhan hawada ku jiraan, yaa celi karahe? Hadda Salah waxaa lagu leeyahay 25 gool ayuu haystaa, 17na waa caabiyey seasonkan. Cid wax qaban karta ma jirto. Xalay Real Madrid goolhayaheedaaba wuxuu noqdaba ninka keliya badbaadinta ugu badnaa sameeyey. Real Madrid xalay waaba goolkaas in laga barajeeyo ku dhaweydba. Xitaa Antonio Rudiger waxaa laleeyahayba markii ciyaarta ay dhamaato wuxuu aaday qolkii dressing Real Sociedad ciyaarta kadib. Sidoo kale xitaa isagoo maaragtay ninkan moogtahay waa ninka keliya Real Madrid joogo qashqashaad dilo, dadka qashqashaadayo, qashqashaadayo, qashqashaadayo. Wuxuu leeyahay haye, dhib malaha, waa badinay, caadi iska dhig uu leeyahay. Macnaha waxaan waa fani caadi waay. Arteta isagoo ka hadlaya Premier League wuxuu leeyahay waa isku soo dhamaa sanadkan tartankeena, gameka weliba xitaa gameka noo hara. Wuxuu leeyahay nasiibkaana diidan, gameka noo harana booskeena xajiso doonaa, laakiin tartankii horyaalka waa isku soo dhammaaday. Waa kaasaa maogta, ayaga dhan fani waaye, fani waaye nimankan. Ninkii Vini ahaa isagana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan history ka sameeyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, weliba unbelievable history aan la rumaysan karin ayaan rabaa, uu leeyahay, inaan ka sameeyo halkan. Vini aa magaalka haysto. Hadda Arsenal iyo Liverpoolna waa kana, 54 la leeyahay Arsenal, Liverpool 67 la leeyahay. Macnaha 13 dhibcood oo clear waaye, 13 points oo clear ah aa laga sareeyaa. Maxaa la sugaya? Horyaalka waa ahaada, waa galbada horyaalkan. Jude Bellingham maadaama xalay uu caawiyey, waxaa lagu leeyahay 11 gool iyo 11 caawin ayuu haystaa dhammaan tartamadoo dhan sanadkan Real Madrid. Marka cidda ayaga dhanba wax lagama qaban karo. Ninkan waa dhaliyey. Dadka qaar waxay dhahayaan waa raaciya, war raacis oo dhalis iyo caawis ninka haddaa ka helaysid inta u socotaa waa dhalinaa, waana ku caawinaa, waana dagaalamaa. Ninkan jaalihiisana banaanka waa afka hore waay. Marka Jude hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan 11 waa dhaliyey, 11 waa caawiyey, banaankiisuu jiifaa Jude Bellingham sanadkan, wax lagama qaban karo. Adile buuqaysid maahane, ninkan cid wax ka qaban karta ma jirto. Asoo dhacdhacayo garoonkaas ku jiro waa arkay, asoo rarafanayo waa arkay, adoo isdhahayo ninkan wax ma qaban karo, waana raaxaysanaa. Marka Real Madrid hadda waxaa lagu leeyahay 11 kulan ninkan sanadkan 11na waa dhaliyey goolal, 11na waa caawiyey. Marka season wuxuu qaadanaya lagu leeyahay mar kale seasonka hore u imaanayan saasuu ahaa ninkan, waa raaciyaa dhahdaa iyo waa dhaliyaa dhahdaabo, asoo dhacdhacayo garoonkaas ku jiro waxna lagama qaban karo, waana ku dhalinaa, waana ku caawinaa. Jude Bellingham xalay yarka Endrick ah goolkuu dhalinaya isaga ka caawiyaa leeyahay. Marka hadda wuxuu haystaa 11 caawin iyo 11 gool, same same waaye goolashiisa. Marka laisku darana waxaa lagu leeyahay 22 gool uu ku lug leeyahay dhammaan tartamadoo dhan, maadaama 11 uu dhaliyey, 11 uu caawiyey, isku geyntooda 22 gool uu ku lug leeyahay Real Madrid uu gacanta ka saaray. Xalayna Vini kabtan loo dhiibay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan mucjiso sameeyo hal habeen, hal habeen u toosto waayo. Xitaa ninkaa wuxuu leeyahay waa wax weyn in naadiga kubadda cagta Real Madrid adigoo joogo maaliyadeeda xiran kabtanna aa xirato, weliba adigoo jira da 20 sano ilaa 24 sano, wax weyn waa leeyahay. Marka xalay Real Madrid habeen ay qaateen ay ahayd. Ninka Saalax caawiya xal rikoor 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 iska soo daba dhacayo. Ninka hadda waxaa leeyahay Thierry Henry iyo xitaa inuu gaara laga yaabaa rikoorkiisa. Hadda ninka ugu goolas badan Wayne Rooney waa lasoo dhaafay. Ninkii ah Haaland meel maba joogaba sanadkan. Haalandkii waa ka jajaban tahay. Saalax asaa hogaaminayo, 25 gool la haystaa Premier League, 17 assistina waa la haystaa. Sanadkan wax lagama qaban karo. Marka Reds sanadkan waa kacsan tahay. Arteta wuxuu yiri horyaalkan waa naga ahaaday, sanadka dambe le macnaa ayaga sanad walba saas waa, sanadka dambe soo diyaarinayna le, macnaa sanadka dambe haddana soo diyaarinaya. Sanadka dambena markuu dhamaanayo waxaa lagu leeyahay horyaalkan waa naga ahaaday, sanadka dambe noo balana. 13 dhibcood lagu hogaaminaya. Slot iyo Saalax waa diideen in maaragtay horyaalka ayaga ay maaragtay qaadeen. Waxay leeyihiin tartanka weli waa furan yahay, kulan badanaa dhiman. Hadda waxayba tagi rabtaaba Arsenal, kulanka Liverpool iyo Arsenal isku baxayaan, waxaaba laga yaabaa leeyahay ilaa horyaalka markaas laba kulan aa ka harsan, Arsenal inayba saf gashaaba laga yaabaa, saf sharafeed Allah alaabtaas ee u sacbiso Liverpool. Premier League kooxda qaaday waaweynka adinka waaye, waa soo dhawaada, inay saf u galaan laga yaabaa. Naadiga aad la tartamaysaa dhihiis waa ka qaada, saf u gal, ceeb ka weyn ma jirto. Marka intaasaa updates ka ahaayo, bal door wanaagsan.